Hoggaan dhaqameedka gobolka Maroodijeex iyo Awdal waxa ay kulan ku qabteen isla magaaladaas, kaasi oo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mar kale waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Hoggaan dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyaro ka soo jeeda magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama si cad ay u beeniyeen hadallo maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay hoggaan dhaqameed sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaana siyaasiyiintan iyo dhallinyaradan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadani ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasiyo guud ahaanba fariimo kala duwan u diray xisbiga Kulmiye iyo hoggaan dhaqameedkii maalintii shalayta ahayd.
Doortay dabadiina ma jiro, jufo walbana nin baa u suldaana oo maanta uu Jibriil Yoonis leeyahay. Waar hadday run kuu sheegayaan, Suldaan Xasanow, jufada uu ka soo jeeda nin waliba ha shiriyo oo aanay dadku diidin, Kulmiyaan haya kaga siiyo. Waa kii Baadaba halkaa la maray jufadiisa, Suldaan Baadaba halkaasuu jufadiisa la maray. Calaa jufo halkaa ha u mariyaan, fooljariguma fiicne. Jibriil Yoonis xaal baan ka siinaynaa haddaan nahay siyaasiyiintoodii iyo aqoon-yahankoogii. Waxaan Suldaan Xasan leenahay, waad noo badheedhay, dhaqankayagii baad fooljari garaysay, taasi nagama kaa qabato. Cimaamadaada waannu ixtiraamaynay, sharaf baad huwanayd, waannu kuu haynay, nagama geyo in markaa halkaa dad aan annaga magacayaga oo aanaan caana ku shubin intaa halkaa la joojiye la yidhaahdo waa beeshii Jibriil Yoonis oo Kulmiye joogtay. Waar Kulmiye anaa Jibriil Yoonis ka joogay oo ka yimiday, beenna laysku sheegi maayo.
Markaa nin beesha Jibriil Yoonis ku hadli kara magaceeda oo aan ma jiro. Isaguna Cabdi Daahir Gaboobana waaba nin Etoobiyaanaba, reerkiisu halkaasuu degan yahay, beerihiisu halkaasay yihiin, nin maba ahinba magaalada deganba. Waxaan markaa aaminsanahay wixii kollay odayada iyaduna way ka hadli doonaan.
Maanta maxaad noogu timid? Kaa aad baryaysa Habar Jecleed leedahay waan kuu hiiliyey, kii aad ka hiilisaan haa inaad ii timaado maahayn. Mid kalena waa nii sheegayaa, Subeer Abolo, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu yidhi: war kursigaasi bari iyuuna Berbere yuuna dhaafi. Kubaddu waxay taallay galbeed, kursigu wuxuu yaallay galbeed, waxaa ku fadhiyey Jibriil Yoonis iyo Ciise Muuse fadhiyey. Saac wuxuu ahaa nin Habar Awala, Habar Magaadlu ahaa, waa laga soo degayo Habar Awal baa Ciise Muusuu noqday. Sacad Muuse waad ka hoos qaadeen.
Jibriil Yoonis lama aftuubi karo, reer kalena lama aftuubi karo. Waan ka weynahay reer laba oday iyo saddex oday ay yidhahdaan anaa halkan dhigay. Waxaan leeyahay 23-ka beelood Jibriil Yoonis waxgaradkooda iyo aqoonyaankooda, kuwa jooga iyo kuwa hadli doona wey, kuwa halkan jooga iyo kuwa hadli doona wey. Annagu dadka ma aftuubayno, meeshay tala u taan garanaynaa, siyaasadda Somaliland halka u danaan garanaynaa.
Maanta laakiin waqtigan la joogo inay doorasho halkan u yimaadeen oy dadkayaga ay docwareen ku sameeyaan oo wax ka sheeg sheegaan oo yidhaahdaan salaadiin baan nahay, codna siiya, sida noo yeela, waa ayaan daro. Ta labaadna waxa weeyaan, suldaan ma doorto dad, laakiin dad shacbiyad baa doorata. Haddaba salaadiinta waxaan u sheegayaa inayna ina Biixi ka khasaarinin lacag dambe iyo kharash dambe oy gobolkan ugu yimaadaan inay kaga helayaan doorasho.
Beesha caalamku way aamin weyday. Hadduu Muuse iyo nuucaasi soo baxaan, Somaliland Galmudug bay ka hooseynaysaa.
Ninka Samaroon ee Muuse Biixi u ololeeya ha ogaada lixdii degmo horta inuu ilaaway waayayaa lixdii degmo. Waxaad kalood ogaanaysaan xadhigiinna iyo dhibaatadiinnuna ina kasii badanaysa tii hore.
Nin igu horreeya waxuu yidhi suldaan buu reerku leeyahay. Reerku suldaan buu leeyahay. Suldaanku Itoobiya jooga, waa dadkiisii buu la joogaa. Awaamiirtan halkaasuu ka soo diraa, ma garanaysaa? Awaamiirta halkaasuu ka soo diraa. Waxaan sheegayaa labadii nina shalay ku hadlayey, muxuu ahaa magaca Jibriil Yunis, ma matalaan.
Arrintaas waxay arrin been abuura. Haddaanu nahay dhallinyarada Jibriil Yoonis, waxayna tana codka annaga hayna. Ilaahay baa horta maxaadan cidduu doorayo ama cidduu maxaadanay dee meesha keenay Ilaahay baa, laakiin codka annaga bixinayna. Haddaanu dhallinyartina codkayagana waxaanu siinaynaa xisbiga Waddani.
Hankiyo dadaalka aan ummadda u hayno xisbiga Waddani baanu ku ognahay. Ta labaad u sheegaya waxa weeyaan, dadku reerka Ilaahay baa ballaariyey, laakiin fariintaan gudbinaya waxay tahay dadka yaana madaxa la sugelin.
Aniga oo ka soo jeeda beesha Qulujeed ay idiin hor socsocdaani waa kuwa yaga, sanduuqa yaguna waa meel. Xaqiiqda marka la isku sheego, rag iyo dumar.
Waxaanu u ballansannahay inuu codkayagu noqdo xisbiga Wadani.
Beentan iyo balaayadan iyo hungurigan ku qaada iska da. Hadduu ina Bixi ku yidhi baabuur baan kuu iibinayaa ood baabuur Jibriil Oonis siisanayso, dee Jibriil Oonis wuu iska diiday inaad baabuur siisato. Adiga iskaa ha kuugu iibsho baabuurka. Waan diidnay annagu. Maadintaa tolkaa dhex timaadi tiraadi baabuur baan u baahanay ii iibsha, waan diidnay. Jibriil Oonis baabuur siisan mayse.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.